Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii. Kulamo ka tirsan wareegga shanaad ee tartanka Serie B-da degmada Baraawe ayaa la ciyaaray, iyadoona ay kooxo iswajaheen, qaar guuleysteen, qaarna laga adkaaday, qaarna guuldaro ay la kulmeen. Buube iyo sidoo kale Walaalaha ayaa wada ciyaaray. Walaalaha ayaa 4-1 ku adkaatay. Buube ayaa ku jirta kaalinta ugu hooseyso tartanka Serie B-da degmada Baraawe, taasoo keentay in aan xilligan Buube lahayn wax rajo ah, maadaama ay leedahay kaliya hal dhibcood shan kulan ay ciyaartay. Sidoo kale kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Kalsooni iyo sidoo kale SBS ayaa wada ciyaaray. Kalsooni ayaa 1-0 ku adkaatay, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna ayayna kaga adkaatay SBS 1-0. Sidoo kale Awliseed iyo waxaa wada ciyaaray Qaasim Baraawi, 2-0 ayaana Awliseed ku adkaatay. Awliseed ayaa iminka hogaamineysa horyaalka heerka labaad ee tartanka Serie B-da degmada Baraawe. Maantana waxaa jiro kulan aad u xiiso badan oo u dhexeeyo naadiga Al Nasr iyo Aymaka, kulankaas oo noqon doona mid la wada sugayo, islamarkaasina go'aamin doona kooxaha hogaamin doona tartankan toddobaadkan, maadaama uu yahay toddobaad aad u xiiso badan oo tartankan noqon doona mid lagu go'aamiyo kooxaha hogaamin doona tartanka, maadaama kooxo badan ay yihiin isku dhibco, islamarkaasina kooxaha guuleysta iyo kuwa laga adkaadaba ay wax weyn ka tari doonto hogaaminta kooxda guuleysata. Caawana waxaa jiro kulamo ka tirsan tartanka Champions League wareegiisa quarter finalka ama afar dhamaadka, iyadoona wada ciyaari doonaan naadiga Bayern Munich iyo Inter Milan, kulankaasoo lagu ciyaari doono Allianz Arena. Waxa uu soo geli doonaa 10-ka habeennimo ama fiidnimo ayuu soo geli doonaa. Sidoo kale kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo ayaa ah naadiga Arsenal iyo Real Madrid, garoonka Emirates Stadium ayaana lagu ciyaari doonaa, isla waqtigaas ayuuna soo geli doonaa. Waa kulan xiisihiisu wada, maadaama Arsenal garoonkeeda lagu ciyaarayo. Waan arki doonaa kulamadan iyo wixii kusoo kordha, maadaama uu yahay lugta koowaad ee tartanka Champions League afar dhamaadkiisa. Guud ahaan waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.